Kulankan uu gelinkii dambe ee maanta la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wafdigani ka socda dowladda Jina ayaa waxaa looga hadlayay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsaneyd sidii dowladda Jina ay u kordhin lahayd taageerada iyo caawinta ay siinayso dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Jina u fadhiya dalka Soomaaliya. Wafdigan ka socday dowladda Jina oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu kulankaa la qaatay ayaa waxaa hogaaminayey Liu Jin, oo ergeyga Afrika u qaabilsan hay-adda FOCAC, oo iyadu dowladda Jina u qaabilsan caawinta dalalka Afrika. Soomaaliya ayaana u diyaar garoobaysa inay qayb ka noqoto dowladahaasi. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Liu Gujin, wakiilka hogaaminayey wafdigani Jina ka socday, waxaana uu sharaxayaa caawinaadda ay Soomaaliya siinayso dowladda Jina nuuca ay noqonayso iyo sida ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda uga wada hadleen.
We discussed, I mean, ways and means of further enhancing and expanding our cooperation between China.
Waxaannu ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya, sababtoo ah 20kii sane ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya waxaa ka jiray dagaallo sokeeye, kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay dalka. Dalka Soomaaliya fursad uma aanu helin 20kii sane ee lasoo dhaafay barnaamijka horumarinta Afrika Shiinaha uu ka wado. Ka hor intaanu dhammaanin sanadkan waxaa shir arrimahaasi looga hadlayaa ka dhici doona dalka Koonfur Afrika, kaasi ay ka qaybgeli doonaan wakiilo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxaa shirkaasi fursad u noqon doonaa wadatashi la xiriira sida Soomaaliya ay door uga yeelan karto ayna uga faa'iidaysan karto barnaamijka horumarineed ee qaaradda Afrika ay ka samaynayso dowladda Jaynaha.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Khaalid Cumar Cali, ayaa sheegay kulankani uu muhiimad weyn u leeyahay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay xubin ka noqoto dowladaha Afrika ee caawinaadda ka helaya dowladda Jina iyo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu diyaar garoobayso ka mid noqonshaha dowladahaasi.
Soomaaliya hadda waxay u diyaar garoobeysaa wasaaradda arrimaha dibadda, iyadaa runtii aada ugu soo shaqaysay barnaamijkan, iyadoo la kaashanayso xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta. Nasiib wanaag, maanta ra-iisul wasaarihii ayay la kulmeen tiimka iyo wasiirkii qorsheynta, wasiir dowlihii waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii kalluumeysiga iyo wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha. Waxaa jiro wasaarado dhowr ah oo sida beeraha iyo transportationka iyo financiga iyo wasaaradaha ganacsiga iyo wasaaradda caafimaadka, ayagana barnaamijyadaasi waa diyaarinayaan. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa oo dokumentiyo dhowr aan u gudbinay wasaaradahaas dhowrka ah inay soo diyaariyaan barnaamijyadii la horgeyn lahaa FOCAC, taasoo wasaaradda qorsheyntana ay isku dubiridi doonto, wax national ayay noqon doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana barnaamij ballaaran hadduu bilowday, maadaama horey aan ugu qaybgelaynin arrintaasi, hadda waxaan rajaynaynaa inaan runtii xooga saarno.
Dhinaca kale, wafdigani inta uusan kulanka la qaadan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa waxa uu kulan kula qaatay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo markaasi ka wada hadlay doorka ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka qaadan karto xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jina iyo sidii markaasi dowladda Jina ay uga qayb qaadan lahayd kobcinta iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.